Bismi illah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Wuxuu sii dhammaystirayaa sifadii nashru suxuf ee aan shalay ka qaadanay daliilka xagga kitaabka iyo qur'aanka. Sunnada maxaa u daliil ah in ay jirto kutub la qaybin doono? Maa daliilu, maxaa u daliil ah dalika, ay sifatu nashri suxufi u celi markaa sifadii qaybinta waraaqaha min asunnati, xagga sunnada maxaa daliil uga ah? Jawaab: fiihi axaadiidu kahiiratun, waxaa ku soo aroortay axaadiis fara badan. Minhaa, waxaa ka mid a axaadiistaasi, qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalka rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yudna almu'minu, waa la soo dhoweeyaa qofka mu'minka ah, min rabbihi, rabbigiis baa loo soo dhoweeyaa, xataa ilaa oo yadaca uu dhigo rabbi subxaanahu wa tacaala calayhi, addoonka korkiisa uu dhigo, kanafahu, sitrigiisa iyo xijaabkiisa, fayuqariruhu, markaasuu u sugaa, bidunuubihi, dembiyadiisii, oo uu ku yidhaahdaa: tacrifu, ma garanaysaa, demba kada, dembiga sidaas ah? Yaquulu, markaasuu addoonku leeyahay: acrifu, waan garanayaa. Yaquulu: rabbi acrifu, rabbiyo waan garanayaa, maratayni, laba goor buu leeyahay. Fayaquulu, markaasuu alla wuxuu leeyahay addoonkii ku leeyahay: satartuha, waan kuu asturay, fi dunyaa, adduunyadan kuugu asturay, wa akfiruhaa, waan kuu dhaafayaa, laka adiga, alyowma, maanta waan kuu dhaafayaa. Uma markaasaa tutwaa, la duubayaa, saxiifatu xasanaatihi, warqadiisii xasanaadka lagu qoray, wanaagyaalaha loogu qoray. Wa ama alaakharuuna, ama kuwa kale, aw amase alkufaaru, gaalada, fa yunaadaa, waa loo dhawaaqayaa, calayhim, dushooda, calaa ru'uusi alashhaadi, dadka meesha jooga dushooda looga dhawaaqaya. Calaa ru'uusi alashhaadi macnihii dadka madaxyadooda looga dhawaaqaya, dadkaa la tusayaa wey. Fa yunaadaa calayhim, waa loo dhawaaqayaa, calaa ru'uusi alashhaadi, dadka hortooda loogu dhawaaqayaa dheh, oo la leeyahay: haaulaa'i, kuwa kan, aladiina, kuwii weeye, kadabuu, beeniyey, calaa rabbihim, rabbigooda been ku sheegay. Wa qaalat Caaishatu, waxay tihi radia allahu canha: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii ilaahayow, hal yadkuru, ma xusuusanaya, alxabiibu, kii wax jeclaa ma xusuusanayaa, xabiibahu, qofkii uu jeclaa ma xusuusanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo? Qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: yaa Caaisho, yaa Caaishatu, Caaishoy, amaa cinda halaatin, saddex meelood agtooda, falaa, laysma xusuusanayo, yani falaa, maya. Amaa cinda almiisaani, markii miisaanka la jooga agtiisa, xataa ilaa oo yahqula, uu cuslaado oo uu qofkii badbaado macnihi, aw amase yakhifa, uu khafiifmo oo uu qofkii halaagsamo, falaa, laysma xusuusanayo. Marka qof walba miisaan ku maqan yahy. Wa amaa cinda, marka la joogo, tataayuri alkutubi, kutubta duulduulkooda iyo kutubta la diraya la siinayo dadka marka la joogo, imaa yuctaa, in qofka laga siiyo, biyamiinihi, midigtiisa, wa imaa ama in yuctaa, laga siiyo, bishimaalihi, bidixdiisa. Labadaas intay ka dhacaysana falaa, laysma xusuusanayo. Waxayna goorna laysma xusuusanayo yakhruju, uu soo baxayo, cunuqun, qoor ama luqun oo min annaari, naarta xaggeeda ka timaaday. Alxadiidu, halkaasuu xadiidka ka soo qaatay, qismigaasoo bituulihi buu yaallaa, isagoo dherar badan. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda wagayru dalika min alaxaadiidi, ilaa meesha hoose ay ku sii qabanayaan ragga tacliiqa saaray in maxaa la dhihi jiray uu sanadku waxoogaa bushi uu leeyahay. Haddiise la isku celceliyo, riwaayaad kale oo arrimaha tilmaamaya oo maaragtay sugan ayaa jira inuu noocaasi wax u dhici doonaan maalinka in lais xusuusan doonin. Sunnada marka wuxuu ka keenay xadiidkan dhowr arrimoodna uu isku dulwado, oo qaar ka midana horay uu noogu soo sheegay sheekhu, ay kow ka tahay qofka mu'minka in Ilaahay soo dhoweynayo subxaana wa tacaala, hoostiisa uu soo gashanayo oo si waxa loo sheegaya aanay dadka u maqlin. Taana waataan shalay soo tilmaamnay u dhahnay qofkii Ilaahay dembi ku ibtileeyo inuu dembigiisa qarsado oo uusan khalaa'iqda la hor imanin, waxay u tahay daliil ama bishaaro u tahay in Ilaahay maalinta qiyaamo uu u qariyo isagana.
In markaa qofka muminka Ilahay sidaa uu ku sharfi doono oo ceebtiisa uu asturi doono. Ceebta qofka muslimka oo la asturana waxaa ka mid tahay inuu Ilaahay ceebahaga maalinta yowm alqiyaama uu asturo. Man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofkii qof muslima khalad ku arka, xumaan ku arka oo u qariya, asaguna maalinta qiyaama Ilaahay tiisa u qarinaya. Qofka marka halkaasi uu maaragtay tilmaamayo inay faa'iidada ay ku jirto oo qofku inuu ku dadaalo is-asturidda xumaanta, inuu haddiiba uu Ilaahay ku imtixaano inuu asturto. Wuxuu kaloo tilmaamay oo hore inaan usoo marnay in dadka gaalada la caddayn doono oo qofka xumaantiisu ay noqotay miduu naar ku galo in khalqiga dusheeda laga naadin doono, maadaama uu adduunka markii uu joogayba uu ku faanayey ama uu arkayey wax ma arkaysa ay wanaag aho oo naftiisa uu ka celin waayey. Caaisha radi Allahu tacala canha su-aasha nabiga ay weydiinaysa calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay maalintaa ma la is xusuusanaya oo qofku qofka ma xusuusanaya maalintaa oo ma la israadinaya? Caadatan dadku markii mashaakil uu dhaco qofba ciddii markaa ku culus ayuu raadiyaa oo isku dayaa inuu gacan qabto ama uu wax taro. Marka suuraddaasi maalinkaasi ma jirtaa? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi saddex meelood laysma xusuusanayo. Saddex meelood nin walba wuxuu taagan yahay nafsi nafsi, yacni aniga un horta aan badbaado. Waa ka Ilahi subxaana wa tacala inooga khabray yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Maalin markaasi dhayaldhayal ama ciyaar ama ahine, waa maalin isxusuusashadu aysan boos lahayn oo qof walba uu naftiisa inuu badbaadiyo uu markaasi uu doonayay. Cinda almiisaan, markii miisaanka lasoo dhigo qof walba dee jawaabtiisii buu sugayaa oo asaga xasanaadka u baahan iyo ajar u baahan uu ku badbaado oo uu kaga badbaado ciqaabta la isu sii wado iyo jahanamada la isu sii wado. Kutubtu markii ay la gudbinayo oo yani la daa'irinayo, lasoo tuurayo, inuu markaa qof walba isaguna meesha uu ku dhici doono uu ku maqan yahay oo ku mashquulsan yahay. Iyadana qof qof kale xusuusanaya ma lahan, naf walba nafteeday ku maqan tahay. Cunuqa naarta ka soo baxaya, sida uu axaadiis ay tilmaamayaan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu keenaya naartii iyadoo ay 70,000 oo hoggaan lagu hayo, hoggaan walbana uu 70,000 oo malag uu hayo oo ay fakfakanayso, ay leedahay isii daaya aan maxaa la dhihi jiray kuwa Ilaahay iyo rasushiisa beeniyey aan gurte. Cunuq dheer bay markaa la soo baxaysaa buu nabigu tilmaamay calayh isalaatu wasalaam, cunuqdaasoo guranaysa cidda markaasi xukunkii uu ku dhaco oo markaa inay ahlu naar yihiin ay markaasi caddaato. Xadiidku marka waa xadiid dheer weeye. Riwaayaad kale oo saan tilmaamnayna iyaguna alfaada iyo kuwa lamida tilmaamaya xoojinaya, wa ilaa sanadkiisa xoogaa baa lagu sheegaya kan. Idan marka waxaa halkaa lagu taxqiiqinaya waxa weye inay jirto wax kutub ahoo la qaybinayo oo wareegaya oo dadka soo gaaraya, qof kasta uu markaa ama midigtiisa ama bidixdiisa ku qaadanayo. Naam.
ما دليل الميزان من الكتاب وكيف صفة الوزن؟ قال الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. وقال تعالى: والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. وقال تعالى في الكافرين: فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. وغير ذلك من الآيات.
قال الحافظ رحمه الله: ما دليل الميزان من الكتاب وكيف صفة الوزن؟ Miisaanka maxaa u daliila inuu jiro, in la ismiisaamayo maxaa u daliila jiritaankiisa? Sifada wax loo miisaamayana waa sifadee? Markii kitaabka Ilaahay aanu ka fiirino daliilka buu leeyahay. Qaala wuxuu leeyahay ee jawaabta wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wanadacu, waan dhigaynaa, almawaasiina, miisaanadii alqista ee cadaaladda ahaa ee wax yani si caadil ah wax ku miisaamaya baan dhigaynaa, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaan u dhigaynaa. Falaa tudlamu, lama dulmiyo, nafsu naf, shay-an, waxna lagama dulmin doono. Wa in kaana, haba ahaate shaygaasi, mithqaala xabbatin, xabad culayskeedaba ha ahaatee, Oo min khardalin dhuuracasa la eg ama waxaa yarka adduunka ugu yar la eg. Ataynaa, waan keenaynaa, bihaa shaygaasi waan keenaynaa. Wakafaa annagaa, wakafaa ku filan, bina annagana, xaasibiina kuwa wax xisaabiya annagaa ugu filan oo aysan xisaabin naga lumaynin nagana khaldamaynin. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walwasnu, yani miisaanka iyo wax la xisaabiya, yowmaidin maalintaasi, alxaq weeyaan. Faman haqulat, ruuxay cuslaato, mawaasiinuhu miisaanadiisu ay cuslaato, waxa loo miisaamaya qofkay u cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Waman khafat, ruuxii ay khafiifto, mawaasiinuhu waxa loo miisaaminayo ay khafiifto, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaaray oo lumiyey, anfusahum naftooda lumiyey, kuwaasi fii jahannama bay ahaanayaan, jahannama khaaliduuna kuwa ku waaraya. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo alla uu yidhi fi lkaafiriina, fii sha'ni alkaafiriin, gaalada arrinkooda uu ka yidhi: falaa nuqiimu lahum, uma toosinayno, yowma alqiyaamati maalinta qiyaama kuwa iyaga ah, wasnan wax miisaana ama culaysa uma samayn doonno. Wagayru dalika min alaayaati, iyo kuwa la midka ah oo aayaadka noocaas oo kale ah. Halkan wuxuu tilmaamaya marka sheekhu dhowr arrimood. Awalan, jiritaankiisu inuu yahay xaq, oo aayadda labaad uu ku sheegay walwasnu yowmaidin ilxaqu, in la rumeeyana inay waajib tahay in wax la miisaamayo, kayfiyada wax loo miisaamayo iyo sida wax loo miisaamayo iyo waxa la miisaamayo in ay yihiin wax xaq ah oo jira oo qofka muslimka ahi inuu rumeeyo caqiidadiisa uu ku daro loo baahan yahay. Miisaanka caadiga ee taqaane ee kiilo iyo bir iyo dhagax iyo inaad kaga shabah qaadato oo tidhaahdo sidee waxa kan, waxaan naqaanaa in garaam lagu xisaabiyo iyo in kiilo lagu xisaabiyo ayaa lagu diidayaa. Waa shay geyb ah u qarsoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa la miisaamayo sidee loo miisaami doonaa, ereyada iyo haddii Alla kuu samogol yahay iyo xuruufta iyo acmaasha ficilada aad samaysay sidee loo miisaamaya, inuu miisaan jiro oo ay riwaayaadka qaar ay tilmaamayaan inuu yahay miisaan laba kafa leh iyo lisaan leh, carab leh, inuu maaragtay uu yahay. Camalka wanaagsanna in la saarayo kafad ama dhinac la saarayo gacan, camalka xunna in dhinac la saarayo, kadibna culayskooda la isu fiirinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu yaqaano shay walba culayska uu leeyahay, uu sidaa markaa uu u siinayo. Aayadda koowaadna waxay tilmaamaysaa inuu miisaanku yahay miisaan cadli ah, miisaan cadli aho aanan inaba ha yaraatee khiyaano lagu tuhmaynin. Shaykan ugu yar ee uu qofku sameeyana xisaabin kara oo aan u baahnayn aalad kale in loogu daro. Yani mithqaala xabatin min khardalin, xabba waxyaabaha marka maxaa la dhihi jiray xubuubta ee wax lagu maaragtay lagu abuurto, masagada iyo ama waxyaabahaasa la yihahdaa. Laakiin un waxay culummadu un intaan ka maqli jirnay ay tahay dhuuracasadaasi baashaa la dhaho, in uun markaa iyagu intii aqoontoodu gaarsiisnayd ay tahay waxa ugu khafiifsan ama ugu miisaan yar ee aan markaa la dareemin culayskeeda. Hadday tahay xataa waan keenaynaa, macnaheedu inay tahay camal aan la miisaamaynin inuusan jirin, wax aan la miisaamaynin inuusan jirin ayuu Ilahay noo sheegay subxana wa tacala. Shay walba in la miisaamayo, miisaanka la saarayo, inuu markaa qofku uu camalkiisa ilaashado oo uu ka fakaro haddii lagugu miisaamayo, haddii aan lagugu miisaamayn. Nabiga sala Allah alay wasalam nin saxaabi baa u yimid miisaanka arrimaha la xiriira, isagoo oo markaa ay culays ku hayso dharbaaxa uu ku dhuftay addoon u shaqaynaysay. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan u malaynaya inaan gabadhaa ka gardarooday, gabadha inaan ku gardarooday baan u malaynayaa, ee xaalkaygu muxuu noqonayaa? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, dharbaaxada aad ku dhufatay iyo sababtii dharbaaxada keentay waa la miisaamayaa buu nabi alay salatu wasalaam, miisaanka la saaraya. Marka waxa la islu miisaamaya fiir waa ficil oo qof gacan geystay iyo khalad qof uu galay. Qaabkee loo islu miisaamaya? Rabbulcaalamiin isagaa garanaya cilmigeeda. Marka haddii buu yidhi qaladkii ay gashay iyo dharbaaxadii ay isla ekaan waayaan, waa mid aad u qoolan tahay oo lagu xisaabinayo. Markaasuu ya Rasuul Allah, sideen ka yeelaa? Kolley uma malaynayo inay isla ekaan doonaane, inaan khaldanahay baan aaminsanahay, seen yeelaa oo markaa uga kafaaro gutaa? Inaad Ilaahay dartii u xoraysaad uga kafaaro gudan kartaa buu nabiga alai salatu wasalaam. Sidaasuu markaa gabadhii uu ku xoreeyey, sida ay riwaayaadku ay sugayaan.
Miisaanku marka waa miisaan noocaas aho qaabka uu wax u xisaabinayo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamay inuu yahay qisti, inuu yahay caadil, inuu yahay oo aanan innaba ha yaraatee aanay khiyaano ama shay wasnigii uu lahaa uusan maaragtay uusan markaa gafaynin wey. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, laba sifo waa lagu tilmaamaa. In la yidhaahdo aslanba wax loo xisaabiyo oo loo miisaan saaro maba lahano, leanno gaal wuxuu la yimid oo wanaaga maba jiraan. Haddii uu wanaag la yimidna in Ilaahay adduunka uu ku siiyey buu rasuulku noo sheegay alai salatu wasalaam. Qofka kaafirka ah ee aan Ilaahay rumaysnayn wanaagyaalaha uu samaynayo adduunka loogu nicmaynaya oo ma arkaysaa loogu soo horumarinaya, siduu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacalana qur-aanka uu kaga sheegay, adduunkan ku siinaynaa wixii ay markaasi wanaag ay samaysteen. Marka hadduu aakhire yimaado maxaaba miisaan la saari? Ila waa in la helo laba shay oo lid isku ah, laba shay oo lid isku ah waa in la helo si loo miisaamo. Shay la leeyahay kan kana ka culus waa in la helo. Marka kaafirkii maba uu wato wax loo miisaame, maxaa marka miisaan la saaraya? Saas darteed wax miisaana looma qaadayo. Wixii kaafiriin ah camaashoodii baa loo dareerinaya, sidaasaad samayseen, haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim ayaa lagu dul akhrinaya, lagu maaragtay laga dul yeerinaya. Taa waa mid wey. Midda kale waxaa iyadana insha Allah inoo iman doonto xadiidka uu ku keeni doona, yani in qofka kaafirka ahi uu leeyahay nabiga sala Allah alay slam waxaa la keeni maalinta qiyaamo yani mid gaal aho jir weyn oo aada maaragtay tuul iyo qiimo u leh, oo aan alle agtiisa aanan la culays ahayn kaneeco garabkeeda aan la culays ahayn. Ninkaa weyn ee xoogga badan ee dee maanta haddii alla kuusama ogolyahay feerkiisu waa 100 garaam iyo waa 100 kilogaram iyo xaggu qofku hal mar feer uu dhimanaya laleeyahy, maalinta qiyaame alla agtiisa markuu yimaado garab kaneeco lama eka culayskiisu, wax uu yahay male. Macnihii maxaa yeelay xatabu jahannam weeyaan oo wax qiimiya uu leeyahay ma uu laha weeye. Halka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu oo geed timira inta fuulay ay dabaysha lugihiisii fayday, markaasaa lugihiisii oo dhuudhuuban baa saxaabadii qaar ka mid ah ku qoslay oo maaragtay war ninku laga dhuudhuubana oo kale. Markaasuu nebigu yidhi sala allah alay wasalam, ma waxaad la yaabantihin ood ku qoslaysaan lugihiisa dhuudhuuban? Wallaahi buu yidhi, lugihiisaa dhuudhuubani haddii miisaanka maalinta qiyaamo la saaro waxay ka culus yihiin jabal Uxud, buurta Uxud bay ka culus yihiin. Maxaa yeelay iimaanka ku jira iyo qofka ay xambaarsan yihiin iimaanka ku jira. Sidaa darteed marka ha la yaabina buu yidhi maaragtay. Idan qofka mu'minkiihi jirkiisu haba yaryaraade culayskiisu cinda Allahi tabaaraka wa tacaala waa mid ka weyn buuraha iyo badaha oo alla agtiisa uu qiimi uu ku leeyahay. Nacam.
ما دليل ذلك وصفته من السنة؟ فيه أحاديث كثيرة، منها حديث البطاقة التي فيها الشهادتان وأنها ترجع ب90 سجلا من السيئات، كل سجل منها مدى البصر. ومنها قوله صلى الله عليه وسلم في ابن مسعود رضي الله عنه: أتعجبون من دقة ساقيه، والذي نفسي بيده لهما في الميزان أثقل من أحد. وقال صلى الله عليه وسلم: إنه لا يؤتى بالرجل عظيم السمين يوم القيامة لا يزن عند الله جناح بعوضة. وقال:
اقرأوا.
اقرأوا فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا، وغير ذلك من الأحاديث.
نعم. ما دليل maxaa u daliil ah min dalika, ay in maaragtay almiisaanu wa sifatu alwasni inuu sidaa yahay min asunnati, xagga sunnada maxaa daliil uga ah? Fiihi axaadiidu kathiira, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Minha waxaa ka mid a xadiidu albiطaaqati, xadiidkii warqadda, albitaaqa, xadiidkii warqadda, allatii warqadaasoo fiiha ay ku sugan tahay ashahaadataani, laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah ay ku sugan tahay, wa annahaa iyo inay warqadaasi tarjuxu ay ka culays badnaanayso bitisciina sijilan, 90 diiwaan ama 90 kitaab inay ka xoog, yani ka xoog badnaanayso.
Oo min asayi'aati xumaanyaalo ka buuxa. Kullu sijillin, kitaab walba ama diiwaan kastaana uu minhaa kuwaa ka miday 90kaasi la eg yahay madda albasari, araggu inta uu arko, madda albasari, inta eshaadu qabato. Wa minhaa waxaa ka mida qowluhu sala allahu alay wasalam fi bni Mascuudin, uu ka yidhi Cabdullahi bni Mascuud: atacjabuuna, ma waxaad la yaaban tihiin, min diqati, dhuubnaanta, saaqayhi, labadiisa kubood ama dhudhun, dadkase u kala yaqaanaan. Meelaha qaar baa dhudhun laga yihahda, anugu waan la yaabay markii la iigu sheegay, laakiin kub baa la yidhahdaa lugta hoose, lugta qaybta hoose ayaa saaq la yidhahdaa. Waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lahumaa, labadaas lugood, filmiisaani, haddii miisaanka la saaro, ahqalu, way ka culus tahay, min Uxudin, buurta Uxud bay ka culus tahay. Wa qaala sala allahu alay wasalamna wuxuu yidhi: inahu shaniya la yu'taa, waa la keenayaa, birajuli, nin baa la keenaya, alcadiimi, weyn oo jir weyn, assamiini, oo buuran, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaa la keenaya. Dabcan waa kaafirkiye. Laa yazinu, culays uma lahaanayo, cinda Allaahi, alla agtiisa, janaaxa bacuudatin, garab kaneeco, janaaxa garab bacuudatin, kaneeco lama culays akaanayo. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: iqra'uu, akhriya, falaa nuqiimu, u oogi mayno ama u toosin mayno, lahum, iyaga kuwa noocaasi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, wasnan, culays u samayn mayno ama u toosin mayno. Wagayru dalika min alaxaadiidi, iyo kuwa la mid ahee axaadiista ka mid ah. Halkaa waxaa marka uu nebigu tilmaamaya alay isalaatu wasalaam waxaa miisaanka cuslaynaya inay kala sharaf badan yihiin. Miisaanka waxaa cuslaynaya inay kala sharaf badan yihiin. Waxa ugu culus inuu yahay towxiidka, laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah, inay culayskeedu ay ma arkaysaa wax la culays ahaanaya ayna jirin. Wuxuuna ku sheegay xadiidka nebiga sala allahu alay wasalam nin quustay oo haddii Alla kuu samogol yahay xumaantiisu zaa'id noqotay, oo sijillaadkiisii dunuubta ama kutubtiisii dunuubta inta la keenay hortiisa lasoo dhigay, oo yaqiiniyey inuu ahlu naar yahay, oo uu gartay markaa inay naftiisu ay jahanamo kusii socoto, ayuu Ilaahay weydiinaya, uu leeyahay subxaana wa tacaala: wax ma leedahay aad ku badbaadda maanta? Innaba ha yaraate, wax aad ku badbaaddo ood naftaada ku furato maanta ma haysaa? Markaasuu geesaha fiirinaya, uu leeyahay: xaggeebay iga ahaanaysaa? Ma hayo. Kadib baa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: innagaa kuu hayna, annagaa hayna oo agtannada waxba kuma lumaan, agtannada waxba kuma lumaan. Keena baan leeyahay markaasi bitaaqadii ama warqadii keena. Warqadii markii la keeno wuxuu leeyahay: yaa Rab, warqadan yari maxay ka taraysaa kutubtan meesha taalle faraha badan ee dembiye aan garanayo ay ka buuxaan? Maxay ka taraysaa warqadan yar? U kaase baa leeyahay oo sug. Markaasaa warqadii dhinacii kale la saaraya, kutubtii faraha badnayd ee dhinaca xun la saaray ee miisaanka uu cirku u galay ayaa markii warqadii dhinaca kale la saaro kutubtii ay duulaysaa oo ay maxaa la dhihi jiray markaasi ay ka rujxaananaysaa ama ka culays badinaysaa buu ley nabiga alai isalaatu wasalaam. Markaasuu la yaabaya, uu leeyahay: warqadani maxay ahayd? Markaasaa loo sheegaya inay tahay shahaadateynkii uu markaa uu ku dhawaaqay. Bimacnaa qofkaasi wuxuusan keensanin wax shahaadateynkii buriya oo dunuubta uu la yimid ee uu markaasi xumaanyaalahaasi ay meesha ku yaallaanna aanay ahayn wax markaasi u sababaya inuu markaasi jahanamo uu ku galo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi waraxmatihi uu qofkaasi ugu dhaafay. Oo haddii uusan qofka la imanin, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau buu qofkaa gelay wey. Ilaahay inaan loo shirki sameeyo ma dhaafo, laakiin wixii ka soka mara shirki samayntaasi Ilahay wuu dhaafaa subxaana wa tacaala cidda uu doono, liman yashaau markaa uu galay. Markaa sijillaadkaasi maxaa ku yaalla? Maxay shahaadadu badashay? Inuu qof ku kadsoomo iyadana ma ahano oo uu yidhahdo: anigu laa ilaaha ila allahu Muxamed rasuulullahi baan haystaa, wax walbana waan iska samaynayaa, sida ay qolo badani ku go'dayo ay leeyihiin qofku mar hadduu tawxiidsado wixii dambe uu sameeya wax dhiba ay kuma jirto, yacni iimaanka wax macsiya dhib uma geysato. Qolaa ku go'day oo sidaa ku tagtay, waanay qaldameeno. Iimaanku wuu dhaawacmaa haddii uu qofku macsida ka joojin waayo. Maalinta qiyaamana wuxuu la imaanaya iimaan dhaawacan haddii uusan babaabi'inba oo uusan rafaadin. Kuwa iimaan sheegtay oo laa ilaaha ila allahu ku dhawaaqay oo jahanamo galayna waa la sheegay, walciyaadu billaah.
Kadibna laga soo saari doono sidaan ugu tegi doono axaadiista ama qeybta uu kaga hadlayo. Marka ninkan liman yashaaudaasuu galay wey, ninka sidaa ay ugu dhacday cidda Ilaahay uu doonay inuu u dhaafo dunuubtooda maadaama aysan shirki la imanin, sida xadiidkii nabigu u yidhi calayhi salaatu wassalaam, addoonkaygiiyo haddaad iila timaado biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushriku bi shay-an la aataytuka biquraabiha makfira. Haddaad ii timaado, iila timaado maalinta qiyaamo dhulka muggiisa oo xumo ah, adigana aad ii shariig yeelin oo adoon shirki samaynin aad ii timaado, waxaan kuugu bedelayaa dhulka muggiisa oo dembi dhaaf ah. Marka liman yashaaudaasi qofkii galay inuu qof kale ku kadsoomaa waa laga markaasi waa doqonnimo weeye. Ma geli doontaa mise ma geli doontid yaa kuu sheegay? Nimanka marka iyagu fikirkaa ku tegey, madhabtaa khaldan qaatay ama ictiqaadkaa khaldan qaatay aan iraahde, waxa ay mutaysteen marka in ay iimaankoodii ay baabi'iyaan. Qolo kalena dhinaca kale la aadayo inaysan shahaadateynkaasi waxba taraynin haddii uusan qofku dunuubta ka tegin. Iyaguna way khaldameen oo ay leeyihiin marba hadduu qofku dembi ku dhaco towxiidkiisii waa u dhammaatay, waa inuu haddana mar kale soo ashahaato uu soo galo, waxba ma anfacayso ay leeyihiin. Iyaguna markaa way khaldameen. Marka Ahlusunna Waljamaca waxaan leenahay laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullahi way anfacaysaa, duruq fara badan iyo qaabab fara badan bayna qofka u anfacaysaa, oo ay ugu horeyso inay qofka aysan ku waarinaynin jahannamo, yacni ay ugu yartahaan aan idhaahde inaysan qofka jahannamo ku waarinaynin. Qofka laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullahi si saxa u yidhaahday, ictiqaad go-an oo dhammaystiran, dadaalay intii dadaalkiisa oon marnaba beeninin, wax baabi'inayana aan la imanin, kolay ku tahay jahannamo uu galaba inay ka soo saaraysaan aaminsanna. Marka marnaba khasaare ma joogo qofka isaga. Lidaalika nabiga sala allah alay wasalam dadkii u imaanayey reer baadiyaha ahaa ee qaarkoodku ay ahaayeen niman aada u qallafsan, waxyaabaha ay ku doodayaanna la oran karo haddii maanta annagu aan maqli lahayn inaan qofkaas qoorta ka jari lahayn, dadkeena iska maaragtay fuqahaa uljuhala, yani annagoo jaahiliina waxaan iska dhignay inaan fuqaha nahay, khatar nahay, markaasaa dadkii qoorta ka wada jarayna. Nin baa nebigu u yimid alayh salatu wasalam reer baadiya, markaasuu u bandhigay diintii, u bandhigay alayh salatu wasalaam, tawxiidkii u akhriyay, wanaaggii u sheegay, xaggan u sheegay, salaadii kala hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, anigu waa soo gelayaa bahasha, beeshan waa soo gelayaa, laakiin laba salaadood salaadaha laygaga reebo. Adu meelgee shanta salaadood aad i amrayso laba ha layga reebo, yidhi, labo salaada subax iyo tan cishaha ha laygugu kaadiyo, waktigaas geelaygaan ku mashquulsanaya bur, wakti uma helo. Markaasuu nebigu yidhi sala alla alay slam, war bal horta laa ilaaha ila allahu dheh, saddexdaas salaadoodna ilaali oo ku taagnow, labadan iyagaaba iska imaan doone. Ficlanna waa sidaa weye, qofku hadduu iimaanka qalbigiisa galo asagaa maaragtay la imaan doona inta kale. Marka tawxiidku qofku inuu tawxiidsado marka ay ugu yar tahay, hadduusan burinin tawxiidkiisu, wuxuu ku faa'iidayaa inuusan jahannamo ku waarin. Alkhuldu fi jahannam waa shay musiibo ah wey, waa shay dhib ah wey. Meeshay inoo iman doonto insha allahu tacala marka aan gaarno gabaabkeeda, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, meel aan lagu nolonaanaynin laguna dhimanaynin, qofku uu nolol iyo geeri dhexdeeda taagan yahu, rafaadsan yahay. Shayga kaa badbaadiyey shay sahlan maaha, marka shay kaa badbaadiyey shay sahlan maaha. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca labada dhexdooday taagan yihiin. Qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah wuxuu suurtagal u tahay yowma alqiyaama in Ilaahay dunuubtiisa u dhaafo bifadli laa ilaaha ila allah muxamad rasuulullah loogu dhaafo oo sida uu janno toos ugu galo. Wuxuu suurtagal u yahay haddii uu xataa jahannamo galo bifadli laa ilaaha ila allahu in janno uu ku dambeeyo oo jahannamo laga soo saaro. Marka marnaba khasaare ma joogo qofka kelimaddaa ku dhawaaqay, ilaaliyeyna wixii kelimaddaa burinaya iska ilaaliyey, wixii kale dunuubiha ka dhacaya waa meesheeda. Nacam.
ما دليل الصراط من الكتاب؟ قال الله عز وجل: وإن منكم إلا واردها، وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وقال تعالى: يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم. الآيات.
Kusii dar, ma daliilu dalika?
ذلك وصفته أحاديث كثيرة، منها قوله صلى الله عليه وسلم في حديث الشفاعة: يؤتى بالجسر فيجعل بين ظهري جهنم. قلنا: يا رسول الله، وما الجسر؟ قال: مدحضة مزلة عليه خطاطيف وكلاليب وحسكة مفلطحة
Waxasakatun
وحسكة مفلطحة لها شوكة عقيفة تكون بنجد يقال لها السعدان، يمر المؤمن عليها كالبرق وكالريح وكأجاويد الخيل والركاب، فناج مسلم وناج مخدوش ومكتوس في نار جهنم حتى يمر آخرهم يسحب سحبا.
mufaltaxa.
الحديث في الصحيح. وقال أبو سعيد رضي الله عنه: بلغني أن الجسر أدق من الشعرة وأحد من السيف.
Naam. Halkan wuxuu sheekh ka gelayaa markaa raxmatullah calayhi miisaankii markuu soo dhammaado meeshii loo dareerayey ee lagu kala aadayay jahannamo iyo janno, asiraati wey. Maa daliilu, maxaa u daliila, maxaa u caddayn ah asiraati, siraadkii ama jidkii la marayey, min alkitaabi maxaa uga daliil ah inuu jiro oo aan inaan rumayno ay waajib tahay, maxaa noogu daliil ah? Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wain minkum, mid idinka mid ihi ma jiro, ilaa haddii uu jiro waariduhaa, waa mid u arooraya jahannamo, u arooraya, maraya wey. Kaana waxaa ahaaday arrinkaa calaa rabbika, rabbigaa dushiisa uu ku ahaaday, xatman, miduu isku laasimiyey oo maqdiyan, la goynayo, la go'aaminayo. Uma markaa kadibna nunaji, waan badbaadinaynaa, aladiina kuwa ittaqow, dhowrsanaaday oo alla ka baqday, wanadaru, waan ka tegaynaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ahna, fiiha, jahannamo dhexdeeda, jithiyan, ayagoo yani maaragtay jilba jabsan, ayagoo jilbaha ku fadhiya. Wa qaala tacaala, wuxuu alla yidhi: yowma, maalin ayaa jidkaa la maraya, tara, aad arkayso, almu'miniina, mu'miniinta ragga ah, waalmu'minaati, iyo muminiinta mu'minaadka dumarka ah, yascaa, asaga uu soconayo, nuuruhum, iftiinkoodu, bayna aydiihim, hortooda, iyo wa biaymaanihim, midigtooda. Maa daliilu, maxaa u daliil ah daalika, siraadka maxaa u daliil ah inuu jiro? Wa sifatuhu, iyo noociisu waa noocee min asunnati, marka laga fiiriyo xagga sunnada? Fiihi waxaa ku soo arooray axaadiisu kathiiratun, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Minha waxaa ka mid a qowluhu sala allahu caleyh wasalam, hadalka rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii xadiidi shafaacati, xadiidka ka hadlaya shafaacada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ergaqaadka uu ergaqaadayo dadka, ayuu wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: yu'taa biljisri aw iljasri, waxaa la keenayaa jisriga, ha la kordhiga ama la hoos dhige, buundadaasaa la keenaya ama biriijkaasaa la keenaya ama meesha lagaga gudbo, lagu gudbaha, wax lagu gudbo ayaa la keenaya. Fa yujcalu, markaasaa waxaa la dhigaya, bayna dahray jahannam, jahannamo dusheedaa la dhigaya. Qulnaa, waxaan nidhi markaa buu yidhi raawiga: yaa rasuula Allah, rasuul allow, wama aljisru, wama aljisru, jisrigu waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam: waa meel la marayo oo madxadatun, lagu turunturoodo, maslaqatun aw masillatun, lagu dhaco, madxada, masilla. Calayhi waxaa ku xiran ama dushiisa ah khataatiifu, qolaafyo, wa kalaaliibu, hanqaraafyo, wa xasakatun, qodxo, mufaltaxatun, balballaaran, lahaa waxay leedahay shawkatun, qodax, cuqayfaau, madax qalloocan, takuunu, waxay ahaataa, binajdin bay ka baxdaa, dhulka Najdi bay ka baxdaa. Yuqaalu laha, waxaa la yidhaahdaa assacdaan, magacaasuu leeyahay. Yamuru, wuxuu marayaa, almu'minu, qofka mu'minka, calayha, dusheedu maraya, kalbarqi, sida hilaacoo kale u marayaa, wa kariixi, sida dabayshoo kale u marayaa, wa ka ajaawiidi, sida kuwa ugu fiican, alkhayli, fardaha, iyo warikaabi, waxa la fuulo.
Fanaajin mid waa badbaaday oo musallamun nabad gashan oo wax dhaawaca gaarin. Wanaajin waa mid badbaaday makhduushun dhaawacmay xoqxoqmay. Wa makduusun mid lagu riday fii naari jahannam, jahannamo dhexdeeda lagu riday, xataa ilaa oo yamura uu maro aakhiruhum dadka kooda ugu dambeeya, yusxabu asagoo la jiidayo saxban jiidid. Alxadiidu fi saxiixi. Wa qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi radia allahu canh: balaganii waxaa isoo gaaray ana aljisra, jisrigan ama buundadan ama ku gudbahan lagu gudbo, adaqu inuu ka yani daqiiqsan yahay oo ka turin yar yahay, ka yani tuukalsa yar yahay ama ka xajmi yar yahay min ashacrati, tinta inuu ka dhuuban yahay, wa axaddu inuu ka seefsan yahay min asayfi, ama inuu ka af badan yahay, wa axaddu inuu ka af badan yahay min asayfi, seefta inuu ka af badan yahay. Halkaa markaa nabiga alay salatu wasalaam iyo aayadaha ka horeeya qur-aanka laga soo qaaday waxay tilmaamayaan meel la marayo oo la gudbayo inay tahay, inay jirto, oo halkanna laga fahmayo jahannamo iyo janno markii la taagan yahay mowqifka inay jahannamo soo horeyso, oo waa tiina dee marka aan hore usoo tilmaamnay in la keenayo jahannam, yu'taa bijahannam yowma alqiyaama walaha 70,000 zimaam, iyadu maxsharkiiba imaanaysaa, jannadiibaa gadaal ka maraysa. Qof walba oo markaa maxsharkaa taagan, ama ha noqdo qof gaaloobay oo jahannamo ay sugayso, ama ha noqdo qof maxaa la dhihi jiray badbaaday oo janno gelaya, waa uu maraya jahanamu gudbaya, markaasuu jannadii gaaraya. Wixii lagu gudbayey wey marka wax halkan uu kaga hadlaya. Marka halkaasaa lagu dul yani la dul saaraya jahannama, la dul saaraya siraadka. Waxyaabaha markaa haybiyaadka ah in la rumeeyo u baahanna ay tahayna ayuu markaasi uu ka mid yahay, oo sidaas ugu soo daray caqiidada inuu marka uu yahay meel sidaas oo kale yani la marayo oo loo aroorayo. Wain minkum ilaa waaridu haadani macnihi waxa weeyaan waa siraadka la dul marayo oo jahannamo dushiisa saaranay, jahanamadii laftirkeedii lama gelayo. Meesha marka Ilahay leeyahy uma nunaji aladiina taqow wanadaru dhaalimiina fiiha jithiyanna, xadiidkaa sharxayo oo qolyihii ku daatayna waa kuwii Ilaahay oga tegayo ayaga oo meesha baktigoodii u yaallo ee marka ay yani jilbaha u fadhiyaan oo calaacalayaan. Kuwa la badbaadinayna waa kuwa ku maraya dhowrka nooc ee rasuulka uu ku sheegay xadiidka uu ku sheegay. Ereyada marka meeshan yaalla tusaale soo dhoweynaya waxa uu yahay xaaladda meesha ay tahay weeyaan mooyaane, wax ma arkaysa ayay isu dhow ama lagu maaragtay yani maxaa la dhihi jiray lagu mataali karo ma ahan, waa naloo soo dhoweynaya, waa taqriibin wey. Waxaa kow ka ah inay tahay madxadatun mazilla. Madxada waxaa la yihahdaa qofku inuu inta wax ku dhacaan lugtiisa uu hore u yara dhaco, turunturooda, laakiin uusan dhulka ku wada dhicin ayaa la yidhahdaa. Yani turuntura la dhahaa, ma aqaano af Soomaaligaas inuu idinku cusub yahay in kale. Wuu turunturooday, yani horey buu maaragtay u dhacay, laakiin dhulka kuma dhicin. Ya mazilla waa qofkii wuu simbiraxday, wuu dhacay wey. Yani mazilladu waxa weeye qofkii intuu simbiraxday buu dhacay, simbiraxashadeeda waa la yaqaanaa. Marka madxadati ma dhicin, madxada macni wuu turunturooday laakiin ma dhicin. Ama mazilla macni waxa weeye wuu turunturooday wuuna dhacay, taasay ku kala duwan yihiin. Ayib, khataatiif waxa weye waxyaabaha wax dafa, sida maaragtay haddii alla kuu samogol yahay, haddaan dhihi lahaa maxaa la dhihi jiray bahasha malayga lagu dabto, maqaalinta. Te halkan bahal casri ah soo baxday oo bahal yaroo bir ahoo malaygaba saa u qabsanayso oon u baahnaynba inuu duro hadda wax lagu dabtaa. Laakiin waxaa hadda u dhow oo lagu tusaaleyn karaa bahashan dadka marka camaliyada jaraaxiya lagu samaynayo oo kale, bahasha yare saa u qalloofanay saa loogu gelinayo qofka, qolaafkaas waa la yihahdaa khataatiif la yihahdaa, macnihii maqaalin ayaa maaragtay lagu yihahda. Kalaaliibtu waxa weeye bahashan waaweyne hilibka la suro, bahasha hilibka la suro, dadka dukaamada hilib qalayaasha markii hilibka la qalayo la surto ama hilibka la iibinayo la suro, bahasha saa u suran baa kalaaliib la dhahaa. Xasaka mufaltaxa, xasaka mufaltaxa waxa weeye waa sida uu xadiidka sii sheegaya, shawkatun cuqayfa, yani waa geed geedaha qodxooleyda ka mida, quraca iyo maygaaga iyo geedahaas oo kale la mida wey. Qodaxdeeduna waxay u yar eg tahay, waxaan u malaynaa hadda waxaa u dhow bahalkan ubaxan roosaha ay dhahaan, qodaxda yaree ku dhegdhegan sidaasoo kale qodax u yara qolaafan weeyaan.
Mufaltaxa macnihi balbalaaran. Waxyaabahaasoo dhanna marka waxa weeyaan waa aaladaha qofka soo ridaya, qofkii loogu talagalay inuu jahanamo galo, aaladaha soo ridaya weeyaan oo qabanaya oo qofkii maaragtay uu ku soo dhacayo haddiiba uusan markaaba isagu uusan toos ugu dhicin. Waxaa kaloo cajiiba oo xadiidku uu tilmaamaya rasuulka sala Allah alay wasalam sida uu Abu Saciid uu leeyahay balagani, mar hadduu kale macnihi waa shay uu rafcinayo weyo, in uu maxay hayto yacni jidkani in uu tinta ka dhuuban yahay, isla markaana uu seefta ka af badan yahay. Wax tinta ka dhuuban seeftana ka af badan see loogu socon? Imtixaankaas waxa weye waa imtixaanka qofka mu'minka iyo qofka kaafirka lagu kala saarayo wey. Sidaasaa wax u jiraane rumee, haddaad rumayn weydo maalin aan waxba ku anfacaynin baad ishaada ku arki doontaa, markaasaad dhihi doontaa haddaan rumaynaya, waxna kuu tari mayso. Marka inay jirto oo sidaa uu yahay sidee loogu socon doonaa? Allihii jidkaa ballaaran sida loogu socdona baray ayaa kaana sida loogu socon doono na baraya wey, kaana sida loogu socon doono na baraya. Wax qaraabaana kuma jirto oo waatan hadda maanta aan arkayno dadka qaarkood inayba sports ka dhigteen in xarig lagu socdo. Dadka qaarkood in hadda sports ka dhigteen in xarig lagu socdo. Marka qof imise xarig ku socon karta bani aadamku in xarig lagu socdo wax yaab labay la tahay hadda. Oo qofka sidaas sameeya waa qof yani galay khawaariqulcaadaadka waxyaabaha la yidhaahdo, oo de wuxuuba ku yeeshaaba talanti buu ku noqdaa, soo ma? Marka haddiiba xarig yaroo bani aadam uu gees iyo gees ku xiray uu qofkani awooday inuu ku socdo, oo weliba uu intaasoo sano soo baranayay ama bilood soo tababaranayey, uu dhacayey, uu soo fuulay, uu dhacayay, uu soo fuulayey, jid Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala inuu ummad ku imtixaano in la maro, inuu tin oo kale la ekaado, inuu seef ka afbadnaado, wax ghariiba maaha. Marka wax ghariiba maaha, laakiin caqliga foorara ee ma arkaysaay aan Ilaahay iyo qudradiisa aan aaminsanayn kritigu ka keeni karaa, wuu dhihi karaa tin wax ka yar oo ka yara daciifsan, yani ka dhuudhuuban, see loogu soconaya, wayba kala go'aysaay, lugtaba ma qabanaysa, wax buu akhrin karaa qofki. Markaasuu nabigu noo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam in dadka maraya ay kala yihiin darajaadkaas ay kala yihiin, waana qof walba iyo camalkiisa, waana qof walba iyo maxay camalkiisa. Oo qof baa sidii wuxuu ku marayaa hilaacay buu ku marayaa, yani surcatulbarqi buu ku marayaa hilaaca marka aad arkayso iyo maxaa la dhihi jiray masaafada uu kuu jiro, waa waxaan wada garanayno weyaan, cirkaa bartamihiisa wax ka soo baxaya wey. Sidaasoo kale uu waf ku marayaa qof, qofna sidii dabayshii buu ku marayaa, sidii dabayshii buu ku maraya, isaga iyo jidkaba isma arkayaan. Qofna sidii isaga oo faras dheereeya saaran ayuu ku marayaa ama rukuub dheereeya saaran. Marka waxa weeye qof badbaaday oo muslim ah iyo qof ay kalaaliibtaasi dhaawaceen oo dunuub uu geystay iyo dhibaato uu geystay ee lagaga baabi'inayo oo lagaga dhaqayo, oo si uu markaa isagoo nadiif ah uu jannadii u gaaro wey. Iyo mid markaa maktuus ahoo lagu rido jahanamo lagu rido, iyo mid isaga oo garguuranaya oo ama siqaya, dabada ku siqaya ama xabadka ku socda la jiidayo, uu sidaa uu kaga baxayo. Maxsharka waxa weeyaan waa mowqif aada runtii ma arkaysaa u argagax badan weeye. Qofkuna marka inuu camalkiisa ku dadaalo, camal saalixa uu meesha kaga gudbo inuu ku dadaalo ku keenayo weeyaan. Nacam, waxmee noo haray? Ay ma daliil alqisaas noogu dara qaybta aayadaha.
ما دليل القصاص من الكتاب؟ قال الله تعالى: إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. وقال تعالى: اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم، إلى قوله: والله يقضي بالحق. الآيات. وقوله تعالى: وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. الآيات.
Nacam, maxaa u daliila alqisaas aw alqisaas? In la iska goosanayo, la iska aargoosanayo, in la iska aargoosanayo. Qisaasku macni waxa weye inaad qofkii wixii uu kugu sameeyey aad ka goosato. Maxaa u daliila marka in maalinkaasi uu qasaas jiro oo la kala qasaas qaadanayo? Min alkitaabi, xagga kitaabka. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: ina Allaha alle laa yadlimu ma dulminayo mithqaala daratin, culays dhuuracasa la eg ma dulminayo, wuu keenaya.
Wa in taku hadday ahaato xasanatan wanaagna, yudaacifhaa alla waa labalaabaya, wa yu'ti waa siinayaa, min ladunhu xaggiisu ka siinaya, ajran ajar oo cadiiman weyn buu ka siinaya. Wa qaala tacaala: alyowma maanta ayaa tujzaa lagu abaalmarin kullu nafsin naf walba bimaa wixii kasabat ay samaysatay, laa dulma isdulmid ma jirto alyowma maanta. Wallaahu alle yaqdii waa kala go'aaminaya, bilxaqi xaq buu ku kala go'aaminaya. Wa qudiya waa la kala go'aamiyey, baynahum dhexdooda, bilxaqi xaq baa lagu kala go'aamiyey, wahum iyaguna ma ay ahan laa yudlamuuna kuwa la dulminaya ma ay aha wey. Intaasoo aayad macna waxay tilmaamaysaa in la kala qisaas qaadanayo, ee asalkuna uu yahay sababka loo kala qisaas qaadanayo inaan cidina dulmi dareemin, inaan cidina dulmi dareemin, oo Ilaahay uu ballan qaaday subxaana wa tacaala, uu yidhi xadiidkii qudsigii, uu yidhi: waxaan xarimay dulmi, dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraam inuu yahay. Qofka daalimka ahna waa laga yaabaa in aan u sugo, laakiin inaan dulmigiisa la ilaawo oo aan hilmaamo suurtagal ma aha. Mar ay noqoto waa laga goynaya, waanan kuu gargaaraya walow bacda xiinin. Waa tii uu yidhi nabiga alai slam ka tilmaamay oo yidhi qofka markii uu daalimka ahi uu qof dulmi u geysto, madluumku waa kan qayli oo yidhahda: Ilaahu wuu i gardarooday. Ilahina wuxuu odhan doonaa subxaana wa tacaala dacwadaas markay soo gaarto: la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaarayaa wakhti dambena Allaha ka dhige. Adduunkan waa lagaaga qisaasi karaa qofkii dulmi kuu geystay, aakhirana waa lagaaga qisaasayaa oo iyadu maba dhaafaysaba. Xasana hadday timaado yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Xasanada iyo wanaagga qaabkuu Ilaahay u qadaynayo waxa weeye in uu labalaabayo, oo cadaaladiisu ay ku daroorsatay in addoonka wanaag la yimaaday wanaaggiisii loo ballaariyo, loo kordhiyo. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii wanaag la yimaada wuxuu leeyahay labalaab, 10 laabkeeda oo xasanadii ula yimid oo kale. Waa qado Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu u ogolaaday, fadligiisa iyo karamkiisa ugu ogolaaday qof kasta oo wanaag samaynaya. Maanta ma qof walba waxaa lagu abaalmarinaya wixii uu kasbaday baa lagu abaalmarinaya, bima kasabat, bimacnaa wixii ay geysatay u geysatay bashar iyada la midi ayaa lagu abaalmarinayaa, oo ninna intuu wax uu geystay uu la tagaayo ma iman doonto. Xadiistii qaabkay noogu iman doontaa oo haddii Alla kuusama ogol yahay mu'miniinta kolay ku tahay dhexdooda inta aanay janno gelin in loo kala qisaasayo. Idan marka in la kala qisaas qaadanayo maalinta qiyaamo oo la kala baxayo, waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu cid allaaliya ciddii cid gar u haysata ayadoo aanan garteedii helin uusan meeshaa ka dhaqaaqayn. Cadaaladda Rabbi ayay ku jirtaa subxaana wa tacaala. Marka inuu qofku maalintaa u dhigto waa maalin aad iyo aad maaragtay, haddii Alla kuusama ogol yahay aanad marnaba dulmi dareemaynin. Taa darteed inaad u sabirtood u dulqaadato oo aadan dulmi dulmi ugu jawaabin la arkay inaad xadgudubto, sida Ilahay buu yidhi subxaana wa tacala: waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli. Qofkii qof laga dilo oo markaana la yidhaahday qisaaskaagii oofso, qofkii wax kaa dilay wixii uu sidii uu kuu dilay si ka ziyaadsan ha u dilin, oo hadhow adiga aysan dulmi markaa kugu noqonin. Falaa yusrif fi lqatli. Anigu i dilay ama walaalkaybuu dilay, qofkii wax dilay cid allaaliya ciddii la dhalatay hala soo dabargoy, waa dulmi wey. Walaalkii hala raadiyey waa dulmi wey. Kan ma arkaysaay aniga la iga dilay wuxuu ahaa dictor buu ahaa, brofesor buu ahaa, kan dilayna geeljirow ahaa, geeljiro uma dilanayo, waa inaan brofesor raadiya, waa dulmi wey, waa israaf wey. Qof qof ka sharaf badani ma jiro. Gabar hadday nin disho waa loo dili, nin hadduu gabar dilo waa loo dili. Qisaasku saasuu noqonaya, qofkii wax dilay unbaa loo dilaya, cid kale looma raadsan karo, cid kale looma raadsan karo. Marka qofkaasi qisaaskii wuu ku xadgudbay ama ka argoosashadii wuu ku xadgudbay, Ilahina waa inaga reebay subxana wa tacala. Haddii markaa basharkii Ilaahay uu ka reebay subxaana wa tacaala, agtiisa markaa inuu arrinkaasi sax noqdaana wax soconaya ma aha. Waa loo kala gar qaaday, waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Waa loo kala gar goynaya iyadoo aanan maxay aanan lagu ma arkaysaa cidna lagu xadgudbin. Maxaa lagu kala garbaxaya iyo maxaa lagu kala xisaabtamaya way noo iman doontaa qaybta markii aan tagno sunnada uu ka hadlay. Wallahu aclam.